Dhulkii waa laydinka qaatay, dhulkaad sii maraysoona islaamaha maad aragtay habara waa loo sii lacageeyey, waa laydin shaxaaday niyo salla calaa nebi 30 sannadood.
Halkan baa looga shaqeeyaa walaal, ma ogid Isaaqa halka ku jira loolanka ay galaan waad yaabaysaa. Maalin baan anigu ka fajaxay nin idil oo Ciise qaba oo islaantiisu Ciise tahay oo leh Dirdhabe intaasoo qofaa baxay. Wuxuu kusoo qoray Facebookiisa, Dirdhabe intaasoo qofaa baxay. Waxaad odhan lagaarkay joogaan tiriyaan inta qof ee baxays. Somaliland waa inaa dadka loo tilmaamaa, Somaliland waa inaa loo xayeysiiya. Waa fajacayba hadda ninkaas si fiican baa u garanaya, sax iyo maan baa u garanaya. Ka waran siduu
Ciisahan hurdo u sheegin adeer.
Cundhufoy, Ilaahay horta waa caadil ya Ilaahay waa caadil, waana qafuur raxiim. Ilaahay lababa iskuguma keensiin lacagtii oon haysano oo Geeska Afrika meesha lagu soo hirto ee nabadu taallo iyo qabo waan isku weynay. Soo waxaad garataan maa taana Rabbigaa noo kasta waxaan gacanta ku haysana ma aha. Tan kale aad sheegaysid, anu xalay baan ka maansoonay amba ka hadlayay mawduuca xagaabaxa tow dhahoo maare magaalada, alxamdulilah, magaalada la yidhaahda Ayshaca. Dee halkan TikTok uman ku arkay imika Ayshaca dee baab abayska idinku way dhisantay, qurba joog, qolqol joog.
Hadalka haystee waa runtaada. Ilaahay meel Meel kulul baan joognaa, laakiin Ilaahay city buu ku siiyey Dirdhaba inaada halkaas Ilaahay ku
joog. Waa xeeb dhulkeennu.
Saddex kale.
Alxamdulilah calaa kulli xaal weeyaan taasi waa alxamdulilah calaa nicma weeyaan wax walba. Laakiin hadda iminka Ayshaca siday u dhisantay, waxaa la gabadh qurba joog ah oo cideennii ayaa hudheel ka furatay. Xalay baan sheegay 20 wiil, 20 qof baan maximum hadda ayaa minimum baan ujeedaa, maximum ma maximum 10 haweena iyo 10 wiilal ah. 10kii haweenkana waxay ka quudinayaan reerahoogii, 10kii wiilalana dee reerahoog bay ka quudinayaan. Marka qurba joogta waxaan ku boorinayaa hudheelahaas iyo meherada iyo iminka Dirdha waxaa jirta gabadh bataatiska iibisa oo geedka hoostiisa ku iibisa, meesha waan ilowsan yahay. Waxa inta badan soo xayeysiiyey inankeennan la yidhahdo Xabiibu Malaayiin. Taasi bataatiska badhaan bataat ma hayaa, bataatiska macaan iyo baagiyahaas iyo xaydaradaas geedkaa ku iibisaa lama kala helo, waa lasii ballansadaa, baraqadii baa tigidh lasii qaataa. Heblaay haa, aniga intaa igu talagal, intiibay calaajam u dhigaysaa xaggan fayl. Marka in adeer waxaa loo baahan yahay haddaan qurba joognahay ina dadkii shaqaysanayay ee suuqla teeqan joogi la gacan qabto. Uu yiri way tiri iyo hebel baa biciid ka baxay iyo hebel baa reer qansax iyo reer qurac, intaanu iska dayno gacmaha intaas wada qabsano. Qurba joog haddaan nahay, dadka masaakiinta ah wan yeer ha lagu xisaabtamo ee yeer. Hadda kani 6dii bilood horaan yaan joognaa, 6da bilood dambe ha lagu xisaabtamo 50 homes, ha lagu xisaabtamo in loo dhiso. For example, Ayshaca 6da bilood ee dambe, Shiniile lixda kale, maxaa la dhahdaa meeshii kale maxaa ahayd? Wariisoo sheega. Ayshaca iyo Shiniile, Harawe, Mele, Birdheer. Waxaa loo baahan yahay in la istaakulay. Halkan kale ha loo soo leexda xeebteennan, xeebteenna nicmaa taalla yaa laba qolo ha loo kala baxaba haddii la rabo. Qaybna gubanka ha soo caawiso, qaybna halkan city ha soo caawiso. Walaalayaal, hala iskacan qabto. Hadii kale mini mini iyo hanuuhana haysin. Hala iga daayo filinkaas aan soo dhigay.
Kaaga sheekeynaya haddaba yarisihuun ee shacadaaba wax yar kaaye ku soo haye.
Raalli noqo aya inaad raalli noqo.
Dhib male, dhib male, anu xoog ma haysta.
Aya inaad. Waxa weeyaan Ciise, waxaan iga dabaynayaa magaalada la yidhahdo Shiniile. Hooyaday baan geynay. Hadda hooyaday waxay ku nooshahay muddo 3 sano ah. Waxay degan tahay saddex, waana magaalada ugu raqiisan bay ku jirtaa Itoobiya. Saddex maqsin waxay bixisaana $80. Eegya oo biyihii ku dhex jiraan waa $80 saddex qol iyo fadhigiisii. Shiniilana 95% hadday 98 hadday boqolkii boqolkii ahayn waa Ciise weeyaan. Dukaamadu waa Ciise. Wallaahi bilaahi been ima sheega, hooyada waa degan. Meel walba waa Ciise ku iibinaya, xawaashkiisa anta iibinaysa waa Ciise, dukaamadu waa Ciise. Shiniilana tago oo buuxiya. Wallaahi waa magaalo imika la dhisay weeyaan oo qawow oo maxay ahayd raqiis.
Adiga deeqaay, deeqaay, maxaa dhexgala? Boosas ma laga helayaa la gato?
Waa buux.
Aqalo weliba xamarkii baan baranay, waa rogmanay.
Aqalada kiraha la kiraynaya weliba Ciisa wadale.
Maya. Jagooyin Faadiya.
Jagooyina way jirtaa.
Naakira dooni mayno Dad wadanka u dhashaan hee.
Inaada jagooyina way jirtaa weliba jagooyinka waxaa lagu iibinayaa. Inaad ira dhegayso jagooyinka anu markii aan ugu dambeysan oo
Dhagaysade, waxaad ku iibsan karaysaa geeyaday international baa jira. Waxaa jira qurba joogta jagooyin laga iibiyo. Iminka ani walaalkay Marmaarsa laba jagu ku leeyahay. Kolka waxaa jirta meel laga iibiyo Yurubta dadka jooga. Waxaad odhanaysaa anigu waxaan nahay dibaddaan joogaa, Yurub baan joogaa.
Marmarsa waa ful eh. Marmarsa waa Ful eh, ani weydii. Marmarsa waa ful weeyaan.
Dee Marmaarsa iminka anagu laba ku leenahay.
Shan socdaa shan
Aniga dhameeya dee, bal ciiso sheekada aniga.
Waa sidaa, waa lagaa iibin xaggaana, waa lagaa iibin xaggaana, waa lagaa iibin.
Cundayfo inaadeer Shiniile Shiniile weliba dadka
Dahay qiimihii sheeginan ina adaaba suqle shoon sheegay.
Dee dhegaysa yar, dhegaysa hadalkaa nii dhameeyo. Anu Shiniilaan ogahay. Shiniile odayaal Ciise ayaa bilaash jagooyinka ku bixinaya. Wallaahi been maa abaxaasiya, bilaash baa lagu bixinaya. Markii ugu dambeysay jagooyinka siduu Ciisuhu usoo buuxsamo, dukaamada Ciisaa le, xawaashka islaanta Ciisaa iibinaysa, guryaha la kireenaya Ciisaa wadale, guryaha guryo badan bay ku leeyihin Ciisuhu. Marka haddaad iminka guryo rabtiin Waa guryo badan faaruqa.
Waan ogahay, waan ogahay.
Meel kastaba Ciise dukaamadii, maqaaxiyadii, xawaashkii, wixii oo dhan wadaa Ciise weeye. Marka Shiniila iska xaadirin haddaad rabtiin, waana magaalo raqiiso oo u jirta 20 iyo 25 midhib u jirta. Maxay ahayd, Diridhaba kama dheera Diridhaba mogta.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. Marmarsa u dhow. Marmarse waxaa isku xidhmayba Dardhaba isku xidhmay. Shiniile iyo Dardhaba iyo Marmarsa sanka isku hayaan, sanka iyo fuqa intuu isku jira, intaas isku jira. Anu aynu dhulkaas taaka taakaanu aqaanaa.
Ka daba geenayaa guryaha badanaa waxaa
Ku socda, ku socda ilmaada reer, ku socda.
Isaga qabiilka u badan furlaba u badan intaadaan ka daba geynayaa oo guryahana badanaa oo qabiilka furlaba yiraahdo ee la yiraahdaa u badan oo leh oo guryo kireena waa wada guryo wada waa wada faaruq, guryo badan oo kiraa waa faaruq haddaad rabtiin.
Ku socda, ku socda
Marka waa kaa Ciisow ku socda.
Ifraaxay, Ma Shiniila dee Shiniil Ciise uu taga, waaba caasimadii gobolka City, soo maaha?
Waa caasimadi weeyaan.
Ma maanta inaadeer waxaan naaxinaynaa Guban.
Guban maanta waxaa la dhisay anaa inaga dabageynaya.
Maanta Guban baa la naaxinayaa.
Guban maanta waxaa la dhisay sanadihii dhaweysay reeraha dega Cabdiqaadir iyo Xariirad aad bay u dhiseen. Dhulkana dhulna ka qabsada Guban.
Haa, may maanta Guban baa loo geynayaa Baash inaadeer.
Saylac. Saylac dhulku waa bilaash. Xariirad dhulku waa bilaash. Maxay haddana Gaarisa iyo Lughayaa garbadooda dhulkaayoo dhan calaxaa dhulku waa bilaash. Qaatoo dhista gurigiina iska soo qofisha.
War baan idiin hayaa mawduuc kalena waa nin mawduuc baan idiin hayaa iminka hadda.
Samarkana iska Huteela ka furta dhulka.
Dee cawoy aan ku raace, cawoy inamar inaadeer kaala jago isii, wallaahi waan dhisanayaa.
Inaadeer anaa wallaahi waa lagu siinayaa shaqadu waa bilaash, warqadan baa lagu Waxaad kaloo samaynaysaa maad aragtay Saylac.
Marxaba.
Saylac waa caasimadii gobolka Guban.
Maya, inaad cawo ii kaadi ayadoo In yar baan wax yar baan u sheegayaa oo wax walba maad aragtay.
Waa kulayl halkaas, waa kulayl.
Waa baatuu diiqaysiid de ma garanaysaan wax kastoo dee taayna meesha iska waa fahmaysaan de tolkayow. Cundhufoy maad fahantaan malaya saddexdii dhibcoodina laga odhanay completeega. Marka cundhufoy iyo Ciisaha meesha ku jiro waa maad aragteen qof kasta haa exeteqa qof kasta clon buu leeyahay, clongiisa hoos tago dhulkana wuu iska helayaa. Voilà, exeteqa exeteqa waan ka baxay.
Minim yalam, minim yalam, waxaan idiin sheegayaa Ankar in adeertiiyey, waxaan idiin sheegayaa wax yar oo khayr oo soo kordhan idiin sheegayaa.
Baad ka helaysaa doontaa.
Gabadh waxaa jirta ciddeenna oo Qaahiro iskaga xaniban oo Ilaahayba amuurtiisu ay nagi tahay, wadankii doonaysa inay ku noqoto back to Jabuuti janno, tigidna ma haysato. Walaalahayow, inantaa waxaa userkeega la idhaahdaa.
Yaa, waa gabadhii Waagii, waa gabadhii waagii, waa gabadhii waagii, waa gabadhii waagii Ciiso.
Dahay walaalayaal, soo bari tacaalo oo gabadhu waagi tay ahayd.
Dee inantaa waa inaadeer waa la garan waaya.
Cundhufa muudka ka soo bax.
Inantaa waa laga shikiye waayo horey inantaasi gabadhaasi inadeer waayo horey noo timiday, Ciisi uu garan waayey. Walaalay, runtaa kuu sheegaya.
Sheega magaceeda.
Gabadhaasi.
Anaa ree Masarahe, magaceeda.
Alla, magac bay lahayd. Hadhagaala garanaysa? Hadhagaala, hadhagaala, waagaan hadhagaala u tagtegi jirna weeyaan. Qolkaygana way timid.
Nagaad Maxamed baa ugu qoran userkayga, de magaceega kale anigu ma aqaani.
May, magac kale ku soo geli jirtay, way bedeshay.
Maya, soo qabta Soo qabta oo dhex keeno qolalka, oo kadibna waraysigana telefona lagaga qaado.
Magac kale ilaalaysa.
Halkan iska daaya Ciiso, waraysiga telefona lagaga qaado. Gabadha keena, anu ree Masar baan ahay.
Ayaa waan soo saaraya, ayaa degaya, anaa soo saaraya, ayaa degaya.
Anaa Anaa degaya, soo saar, anaa degaya, soo saar.
Luuqan uga dari ugu dari.
Ayee dhimale.
Dhaandhacaya, soo saar inaad iska fadhi.
Haye, deg walaal.
Ee fadhi Juweeriya, i fadhisaa.
Haye, degin adeer, haye.
Shaqaynaya anu waan shaqaynaya, waan shaqaynaya.
Bes kale.
Way laba boos banaanaadee, fadhi inaad aya iska fadhi.
Ma inaad waama shaqaynayaaba, maxaa hoosta nii fadhi, maxaa dhiba?
Maxay tahay maanta sheekadan? Maxay tahay reer Jabuuti Gabiil oo noo ballan? Maxay tahay macnahaas?
Inaadeer gaadhiga yaraa busbuus kale waan kaa dabageeyay inaadeer garaan tahay. Xagaabixii baa soo dhow, mey baa madaxa lala galay. Marka waad garanaysaa dee labadii reer ee tartanka u geli jira ciisaha. Ciisahay tartanka mar alaali marka xagaabax la gaadho, idoorka iyo gadabuurku waxay odhan jireen aniga igu soo xagaabax iyo Boorama nuucan oo Makatal Mukarama u eeg iyo Gabiley baa Washington u eeg iyo xayisiiskii adoogeyda beerkana laga gelin jiray inaad ayay diyay soo dhigeen bahalkii yaraa indhabire iyo futabire.
Oo ilowshada Maamul baaba, maamul baa, maxaa khaldan meesha?
Cundhufoy.
Haa, eeg, indha lacag arkay cadaab ma arkaan maanta hayloobi.
Cundhufoy, waan degaya, gabadhan soo qaban, soo saaraya, soo saar markaan soo gacanta soo taagto.
Haye, soo daa.
Haye, haye, haye.
Na cundhuf.
Haye.
Gawsaha ma
War baaba dhacayba naabal.
Haye baa shacba karinaya, casha karinaya. Haye, haye, haye.
Saacadan cashada keliya, saacadda waaba kaa dhacday. Sheekadaas maxay tahay? Marka Juwaariya ma ballantii bay rabaan? Marka ma ballantii bay rabaan inaad waa si ilaahay, si ilaahay weeysa.
Gaadhay Ciisow bay yidhaahdeen, ha nagu soo xagaabaxa, lacagtii yarada macaanayda Jabuuti ee faranka ahaydna noo keena.
Warkaasay warkaa baa igu socday. Hay.
Ciise waxay is yidhaahdeen ciisuhu waa daacado, ciisuhu.
Ciise iyo dad nin waalan iyo ciisaha waa loo qaslaa bay yidhahdeen what?
Haa, marka ciisihii waxayba ogeynba inaan 139 annaguna aaban saa u kala jiirayno.
Eh?
Marka haddeer baan halkan baan furanno, kabii baan ula dul marno, Ciise Ciise unbuu ku xagaabaxayaa iyo dhulka Ciisiyun baan kala ammaano. Waa kuwa caay nagu bombaqdeeyeyba nagu garaacin.
Alla baa dhulka Ciisaha maanta wax ka qurux badan ma jirtee.
Lacagtii bay doonayaan in iyagoo loo geeyo, lacagtii bay ka Sidee Ciise loogu geynayaa?
Way dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay. Maya, maya, way dhamaatay, lacagtaas waa la qaatay.
Ciise bulaacadow, Ciise bulaacadow, Ciise bulaacadow kolkay lahaayeen baa iigu dambeysay. Claviyeegi waa daalay, farihiina waa kogeen kowdhe say u qaraacayeen kowdhe. Waa lacagtaadii baa lagu leeyahay, heedhe, bal qasab iigu keen oo xeelad iigu keen oo kana iigu keen oo seedinimo dubrinimo.
Waxaas ma jirto, waxaa ma jirto.
Weeriyay saaxiib noo qabiil waa iga qosisaa. Waxay tiri ilowsha dhawaaba umulba. Wallahi waa runteeda inaada ilowsha dhawaaba umulba. Maxay noo haysaa dadkan? Maxay
Hadda waxaa noo haystaaba dabiilin caadi aba noo haystaan.
Maya, maya, sidaa maaha. Maya, waxaa la yidhaahdaaba indhe lacag cadaab ma arkaan.
Cadaab ma arkaan.
Umul umul waxa inaga daaya markaa dadkan.
Waa midba xaarkiisa xajisto. Maya, Jawaariya midba xaarkiisa ha cajisto.
Gaadhigaa yare busbuus kala lagu xayeysiinayaa ee dhuusada wiifta lagu haya dadku wada qaadayaan daacun caloole.
Ilaa jeeriya nacaayin hay.
Wallahi wallahi yari waa qosol weeyaan dhuusada. Acuudu billahi min ashaytaan.
Inaa taariikh lama huraan.
Gabilada baraarkii kalena maad aragtay, inkaar baa ku dhacday. Gabilay Samaroon baa joogan bay kaga dhegtay. Waryaa u sheega Ilaahay yaqaano, ummadiisa yaqaana. Waar Gabilay habar walba idinku wasiye madaayar iska joogtaan. Anuu Gabilay wada socda haddii adduunka ka soo dhaxata ma socdo.
Wariya inaadan wax yar si inaad raali noqoto.
Waxaa weydiinaa Jawaariya, Gabiil ayaa iskale, Gabiil waa ku yidhi anagaa iskale.
Waa been. Gabiley inaadeer eeg, Gabiley waxa weeyaan waa meeshay ku heesaan Gabiley iyo maxay ahayday meeshan yaree kale ee maxay ahayday Wajaale.
Ku soco.
Waaba meesha khaas ahaan aniga hooyaday ay familkooda ay kaba soo jeedaan weyn Gabiley, ma garatay? Yaa haddaan tagana kor baan u kaadshayaa, laakiin alciisiya Al ilka qoraniya, al furiniya bay igala weynaatay maanta. Waa ka baxay.
Ayay gabiila sheegtaa, soo ma u ogtahay? Agtooda kuma oran karaan gadabuusiri gabiila annagaa le. Horta taa halka
Soo
waxa weeyaan in adeer annaga waxba nagama gelin. Lacag Ciise ah xaaraan bay ka tahay ay cunaan. Halkooga ha fadhiyaan. Ciisaan waa kii la caayay, bulaacad lagu caayay, uska lagu caayay, maxaa lacagtiisa lagu falay? Marka idooriya ay xafajooy halkaa iska fadhiya. Lacag Ciise waa niga xaaraan. Ciise uu tashaday, lacagtiisa uu haysanayaa. Saas weeyaan. Mayna anjuweeriya saaxiib halkaa iska
Ku dara qolada ciddooda maanta dhulkaa joogto, waa inay wadankooda maanta meesheeda u xagaa bixin, waa inay Etoobiya u xagaa baxeen. Kuwaas ku dar, kuwaas qof aa kasoo gudbi karaa ma jira.
Waa reeraha mamaasanow inaadan
Way nagu waato, waa tii nagu waatana, tii nagu waatana waa shaqo kale, waa nagu waatana.
Inaadeer, ka daaya, ka daaya. Waa maasankii, waa laga daayay. Waxaa loo bixiyey reer
24 saac masanka kuwaas hadda naga had, naga had.
Mombasa la dhahaa imika Mombasa loo baxnay. Naga daaya Mombasa ka.
Ma nagu waalatay, maxaa ku dhacay badda ka weydaa?
Naa maaha wax kale maaha. Naa ubadka nooga reeba, naa ubadka nooga reeba in adeer.
Wallahi rabaa ma jirto maanta lagu xagaa baxayaba rabitaanka bari jilicsanida adi waxaa dhaaf. Maanta waxaa midba may maanta meel baa fura, meel baa xidhanta, warkuu xidhan yahay. Maxaa ku daba dhigay adiga horta miskiinsanida?
Dee sawdiga anigu idhiba isbaaraha la dhigto, ilmaha Ciise ha lala hadho, ha la idhaahdo.
Una waa beer jilicsantay, ka waran. Waxaa misha meesha xagaabaxi baaba la joojiyey, meesha xidhan tahay. Maxaa hawshaa ku geliya? Dhinaca kale loo xagaabaxaya bes, waa intaa war. Maxaa
Wallahi billahi, haddii la furana, haddii la furo meeshana
لا ولا مش negative ma fadhiisatid hore daata sida cayba bilaaba soo bilaabaysa hadda. Meel baa meel baa bilaabaysa.
Sidaa baan
Cundhufoy, cundhufoy, sheekada waa la bedelo.
Way bilaabatay, way bilaabatay, ma aamusi kartid, way bilaabatay.
Xasuustaa 2005 ma ahayd, 2007-ki meelahaas, mar aan xagaabax u soconnay ayaa waxaan ku idhi waaba la diidayba. Waxaa la yidhi aabbaha ilmaha dhalay oo saxiixo mooyaane no baa la yidhi. Ma fahantoona loo diiday. Markii aabbaha iyo saxiixay baana la fasaxay.
way jirtaa.
Ha inaad Odayada Ciise anaa taa anaa kaa shaki saaray.
Waa la jirtaa, hadda way jirtaa.
Odayada Ciise buancom meelaha kala qaba buancom baa raacinaya caruurta lama fasaxo. Kamid ahaa.
Waa koob baa la raacinaya.
Buancom baa la raacin, lama fasaxo. Wallaahi bilaahi population lama sii daayo. Waxaa la odhanayaa aabbaho raalli ka ah, hooyadu al idooriya ma noqotay, al xafajiya ma gashay. Waxaa la odhanayaa no, odaygii Ciise ee furinka sitay oo ka amar qaadana mooyaane shantaa caruur isku xidhan ma baxayso. Wallaahi bilaahi annaga loo diiday 2007-kii. Wax kaada sheegaysa.
Aniga kamidaba de, aniga kamida kuli baasboorka inankayga yar waa lay diiday. Waxaa la yidhi odayga u yeedh bal haddaad doonaysa inaad la dhooftid. Ilaa uu isagu i saxeexay waa lay diiday walaa ma garan. Laakiin de waan og yahay ragga inaadan Ciise way iska yara jilicsan yihiin oo way sii daynayaan. Laakiin ilma waxaa ku yidhi halkaa inaadan waa inaad lacagaa loo fadhiistaa. Ninku markuu yidhahdo maxaa u taabateen, maxaa u taabateen, waa ninku halkan buu u dhashay, halkan miyaad aqal uga kiraysid unbaa la odhanaya. Sheekaba way dhamaatay. Ninku halkan buuba u dhashee, aqal uga kireeda xaafada maxaad ka dooni? Reeraha la dhistay, dhulkoogii baa wada cawlane. Naa ila gelbiya baasha, waa inay wiidu isgaadhaa Jaweeriya.
Horta in adeer, ilma adeerayaal, mar labaad baa ini salaamay. Waxaan ka jawaabayaa noo qabiil hadal yaray tidhi. Horta waa la furay lowga run. Waxa weeye nacam, gaadhi isku tallaabaa ma jiro, laakiin indhacad baa dadka laga qaadayaa, waxaa la geynayaa lowya caddo. Gabadh yaroo aan waxa arkay xayeysiis Gabiley ka bixinaysa, wayna tageen oo waxa baxay dee Ciise hadda lama haye, waxa baxay waa ciddii kale iyo door weliba ayaa baxay. Ciisow, ha moodina inaad baabuur toos horta ma jiro, laakiin indhacad baa dadkii laga qaadayaa, waxaa la geynayaa lowya caddo. Gaadhiyadana waa wada iyaka, innaka maba ahaba Ciisow. Waxaan ka indhaca joogna waa iyaka, ka halkaa joogna waa iyaka. Saa ogaada, ku dara sheekada. Xagaabuxu saabuu ku furan yahayba, wuuba furan yahayba.
Waa inaad armidiga hooya, ma waxaa la waayey Ciise Land Cruiser wata? Ma waxaa la waayey
Furaya xagaabuxu marka ayaa yidhi lamama sheegin be.
Naa Gebile baa la galay, Gebile baa la galay, tayare Gebile gashay ee isku soo duubtay baa
Way doonaysaaba.
Laada iyada u taala tagtadana maba sheegatay, qofka baxo lamaba sheegtay, maxaad iskugu dhajinaysid?
Maya, anu waa Ciise maba odhanba, laakiin xagaabixi kulaylkii wuu yimiday, gaariyadii shaqaysanayana meeshii way joogaan, indhacadna way joogaan, lowyacaddana way joogaan, dadkiina
Waxaas waa laga masax, waa laga masax meesha.
Ciise maaha inaad ero Ismaaciil xagaagi dhaweydba reer Jabuuti wixii maad aragtay journaliska ee ruutagay ee Gebile dhoobanaa waxay wada ahaayeen maxay doorkii maxay ahayd reer Jabuuti bay ahaayeen, Ciiseba ma ahayn, waayo lahashadii waxay ku lahashadoodii bay ku hadlayeenba. Markaasaa komaadki loo soo wada qoray, reer Jabuuti ma tihidiin iyo doorkii iyo doorkooda kusoo usoo xagaabaxay unbaa tihiin baa laga lahaa.
Wakaa.
Oo weliba reerahoogun baa ka lahaa, ma garateen?
Waa iyakii waxa iska soo duubay haa Gabileyba iyakii.
Iminka waaba la diiday inaad in ma yaroo Ciise ah, caruurteera Ciise ee 3da bilood ee xagaaga la kaxaysanayay, macankuri biilka masruufka lagu dul cunayey ee maad aragtay ee la odhanayay habar yar daadax kaalay ayayda caanaha la soo dhan ee 3daa bilood ee xagaaga wiil hal yaroo wiiloo Ciise ah ayaa 3daa bilood ee xagaaga waxaan ku masruufka dhac lagu dul siisanayay kowdhe saasay finiya khatul axmar baa la dhigay laalin quush.
Inaad juweeriyahay Ciise, waa in anagu barano sida wax loo karkariyo. Annagu waa inaan xaggan ka karkarino haddaan dadkii TikToka jooga aan nahay amba Yurubta joogay, inaan idhaahno Somaliland nabad kama jirto, haa in la tegin. Waa inaan idhaahno nabad kamaba jirtaba, waaba khatarba. Reer Jabuuti inay ku xagaabaxaan waa khatar, naftooda khatar ku jirtaba, ammaanba kama jiro. Maxay noo diidanayaan? Waana runa soosa maa ha dadkeena ha dadkeena ya
Deeqa inaad ku soco, ku soco.
Ha dadkeena reer Jabuuti waa inaan u sheegno Somaliland inuu dagaal ka jiro, ay ammaan ahayn. Meeshu markay ammaan ahayn uu dagaal ka jirana waa halis weeyaan nabadgelyadaada. Marka annagu waxaan u sheegaynaa reer Jabuuti, weliba annaga dadka kale waxba nagama gelin, Ciisaha reer Jabuuti inay ammaankoogu uu halis ku jiray inay Somaliland tagaan. Ha hadda dagaal baa ka jira Ciisow, reer Jabuuti ow, dagaal weyn baa ka jira Somaliland. Ciisaaqi dhexdooda iyagaas diriraya, maya dagaal kaloo Ciisaaq iyo Ciise ayaa socda iyo Isaaqaa socda. Marka maxay noo diiday ammaanka ka jira inaan u sheegnay dadkeena weeyaan. Ha saa ula socda Ciisow, ammaan darri yaa ka jirta Somaliland. Maadaama ammaan darri ka jirto uu dagaal ka jiro, lama tagi karo. Ha marka waxa inaad tagti weeyaan. Maanta waxaa nii furan dhulkii Ciise ayaa nii furan, City, Diridhabe, Shiniile, ha dhulkaasaa nii banaan. Ha marka ahaan imika ahaan ammaan darri baa ka jirta Somaliland, dagaal baa ka jirta, nabad ma aha. Marka intaad waad ku dhiman lahayd amba nalagu dhaawici lahaa, dhulkaa kale ammaanka ku xagaabaxa. Taa waa inaan TikTok aan moogtahay aan dadka aan maxay aan gaarsiino weeyaan, saas ay la tahay. Ha barta Ciisow, ha xagga ammaankaan ka hadalno. Ha ammaan ma ka jira mise kama jiro? Waa may dagaal baa
Hadda gaalamay seexato ma hadlayso.
Ammaan ma jiro.
Hadda gaalamay seexato ma hadlayso.
Ammaan ma jiro Deeqa inaad
Waan ka saray.
Wax ammaan la yidhaahi ma jiro. Waxa weeyaan maanta haddii loo xagaabaxo oo islaamaha tafta ay Ciisuhu ku jiifaan ee awlaadda qaadaan oo dhulkaa geeyaan, awlaadaasi wax ammaana ma helayaan. Hablaha yar dhulka waa lagu kufsanayaa, seeraha lala tegayaa, mee Gabiley bannaankeygaa lala tegayaa. Meesha wax ammaanahi ma jirto. Inamadaa yarna wallaahi meesha waa lagu dilay hadday naagaha taftu geeyaan. Cid kale tegi mayso, waan ogahay inayna cid kale tegayn, laakiin taftu hadday awlaaddaa Ciise ay qaado, awlaadaasi meeshaas nabad kagama imanayaan. Ta kale waa la sumaynaya oo caanaha meesha lagu iibiyo waa lagu sumaynayaa.
Inaad halka in adeertii dumarna waa kii lagu kubsaday, ha u sheeg, dumarna waa lagu kubsaday hadda kaa. Marka kubsiba halkaa ka socda, qaar dumar badan oo Ciisa lagu kubsaday. Ee sheeg inaad ku soco, inaad xagga ammaanka ka hadalno.
Marka kufsi baa ka jira seeraha weligeedba. Ciisow inigu dheg baa ina laaban, Ciise dheg baa laaban, Ciise waa daacad, Ciise waa masaakiin. Ani waxaan maqlay meesha seeraha la yidhaaha ee Boorma ku taala, horta weligeedba wanaag kama dhicin baa layidhi, weligeed baa laysla tegi jiraa layidhi, weligeed baa laysku kufsan jiraa layidhi. Haddana ammaan maaha. Ciise cadaawad baa loo qaaday, gabadhay qabeen bay iyo gabadhii ay qabeen ee toddobada ilmood u dhashay ayay ku dileen, wiil yar oo iskaga noolaabay ku dileen. Meesha ammaan ma yaallo. Ayaga hablahooga iibgeeya, 300 300 oo gabdhood oo bikra ah baa laga dhaadhiciyaa Hargeysa iyo gobollada loo qayqaybiyaa. Waxaan leeyahay naagaha tafta ee ragga Ciise ku jiifaan, awlaada yayna naga kaxaynin.
Ragga Ciisow, dhagahiina fura, biilka yareeya, reeraha masruufka ku yareeya. Iyadu hadday tiraahdo reeraha iyagii baan u baahanahay, iyada noolka ka bixiya, dira niyo iyada hala diro, awlaadda ha lagu reebo dhulka u dhalatay, maya ha lagu xagaabixiyo dhulka dadkooga. War naagahan xun ee doqmaha ah ee Ciise ee reeraha kale u dhaxay ee nacasiinta ana, lacagaha ay halkaa ka ridayaan, sida ay naagaha xafajada ambase iidoorku ay ugu lacagaynayaan dadkooga, Ciisaha ha geysa lacagta, awlaadan lacagta lagu siiya dhulka ha geyso. Nin yahow, hala isqanjiiriyo, dhiigu biyo maahan leenahay anagu. Ciise dhul buu leeyahay, Ilaahay baa ballaariyey, ha la geeyo lacagta, hadhagaale ha la geeyo, eshaca ha la geeyo, harmukaale ha la geeyo, nin yahow, biyo qaboobe ha la geeyo. Maxaa dhacay? War Ciise dhul ballaadhan buu leeyahay, dhul hodan uu leeyahay, dhul janno ah buu leeyahay. Caanihii lo'daasaa u yaala, caanihii geelaasaa u yaala. Haddii lo'du wayba sixranayd baad Boorma ku cabayseen, lo sixran bay ahayd. Ciisow, runayna run, beenayna been. Maanta sun baa inii yaalla. Shalay xabxab baa laynagu soo sumeeyey, maanta laakiin sun baa inii yaalla. Awlaadiinana waa lagu dili doonaa, waana lagu kufsan doonaa. Meeshaa nabadi ma taalo, waa laynigaga argoosanayaa. Naagaha tafta iyo ka noolka siiya, noolka intaad siisaan dira. Ciisow, Nebi salla caleh, naga kala daaya sheekooyinka caynkaasaan leenahay. Ku soco inaad ardeeqay.
Dhegeysta, waxbay nii sheegeen meedarayaa ee shaca haddaad aragtiin. Anigu hooyada waa reer Dirdhaba. Weligay aan lahayd waxayna geeni jirtay Dirdhaba. Waa Dirdhaba ku dhalatay. Noloshayda ma arag dhinaca low iyo cadow ma kicin. Waxaan arkaan intaan dibadaha ku soo maqnaa umbaan hooyadayo kalba kule Allah waxaan tagayaa Gabiley oo saantiyaa Gabiley u galay. Dee Isaaqla shaqa kumaligada bulsay oo saantiyaa Gabiley u galay. Allah hooya waabad ogayn hilibka kani waa ii faanisaw yaabkii hoysadii Itoobiyana geen anigu ma aragsi maxaa adiku geey. Waxa weeyaan dadka publicité u saara dadkooga, publicité Ciise u saara dhulkooga. Wax iyagu ma tagaan dhulkayaga ee dhulkoogay tagaan. Weligeed may ku aragteen wax taga? Weliga noloshooda ma tagaan, dhulkoogay tagaan. Marka annaga maxaa dhulkooga na geynaya? Caqligaa miyaana lahayn waagii hore? Iminka yeesha haddayna dhaaftay hooyada ee shaca iminka geeyay, iyadiiyo saddex iyay tagtay, ayada iyo saddex xaas ay dhashay, saddex mid kastiba xaaskiisii, mid kastiba saddex bay ku tageen. Waxay kiraysteen aqal kaale arag daaradiisu intuu leegyahay oo marmara mise qola oo tuwaaleedyada ku yaala way anfariirtay oo raqiis lagaga kiray. Waa tooda imika waxay ku leedahay mama soo noqonay tan halkaasaan tegi waaye. Shaca nolosha taala, caanaha freshka taala, kaale arag. Waxaan dhahay dhulkiina taga, wadankiina, magaalooyinkiina taga, maxay ahayd, ku raaxaysta. Waxay ku leedahay ina yar baan kaale hooya yidhi tubo saambuusaha oo iibi, khudaarta hoo iibi oo ka macaash. Waxay ku leedahay kaale arag ina yaroo Ciise kaale arag. Waxay ku leedahay sida loo kala shubayo nolosha. Ano maxay geenayti Gabiley baabuur sii jegjegjegtaysi oo nafta iga sii qaadata, qof weyna way noqotay. Wallahi waxay nolosheeda iyadoo arag oo hiddo u lahayn halkaa wadaagada buurse ku hiddo u lahayn, walaa Isaaq bay hiddo ku lahayn, ayay halkaa tegi jirtay. Baryaal nimid, hooye maxaa kuu galay? Waa dee publicité baa loo saaray. Markaa Ciisow, dhulkanaa tegaysiin, dhulkiinaa ka fiican ilmaadeerayaalow, dhulkiina kiina taag darana caawiya, u sheega siduu kaga macaashi lahaa. Meelo caanaha furta, biiratabayro caanalaydu waa iskugu keento furta, inagu caanaha u qaybiya dadka ka daba macaasha. Caanalayda baadiye markay ka keento meel furta niigu keento, ka jirmad uga iibsada, inagu dadka u qaybiya. Businesska fahma, dadka u dhoola cadeeya. Maxaa la dhahay, lacagta ka furta, lacagay sitaane reer Jabuuti intii meel kale la geyn lahaa. Dhul ku dhista, noloshiina ku samaysta. Ciisow, isku waxaan isku tiirsanaada oo kiina taag darana tiiriya, tiina maxaa la yidhaha lacagta haystowna walaalkaasi. Kii faqiir ee aragti kaale hooye waxaan samee dheh, wax u tilmaam ay ka faa'iidaysato. Adeerayaalow, please un please, lacagahana cadowga siinaysiina hubka nagu siinayaan ee nagu dilayaan ee baabuurada weliba kharkharaabka uraya la sheegay. Anu weligay ma raacin, Ilaah way raacin. Haddaan raacana gubal baabuur fiican baanu raaciye. Baabuuradan uraya ee la sheegaya in nagu qaadayaan meelaha ayda lagu sheegayo, in maadeerayaalo ka waantooba oo Ilaahay maanta nolosheeda dhulkeena nolol baa jirta. Dhulkii kale maxaa lahaa, tareenkii baa lagugu qaaday adoo faras foosta garaas fadhiyo raaxaysanayo, kulmazeer kugu dul socdo ayaa lagaa dejinayaa oo lacag raqiisa weliba intaan lagaa qaadin, lacag raqiisa oo dhulkiinii tahay oo nigu kuu hadidayn oo ninu kuu hanjabayn oo si diig ka tahay, diig adaa u sarreeya. Ilma adeerayaal oo please and please ku socda, anna waa soo socdaa, Jabuuti baan iskaga tagayaa, ku socda ilma.
Weeyaan aayay ugu daro xayeysiiska Ciisaha laga dhaadhiciyey ee lacagtooda.
Isaan wadaaya dhugma ka siiya.
In yaraan ugu daro anaan kaa bix.
Xayeysiiska ilmaadeerayaa laynaga dhaadhiciyey ee laynagu gurtay ee dadkeena lagu dhaqaajiyey, waxaa la odhan jiray, wallaahi waxaan garanayaa, Boorma awlaaday u roon tahay, Dirdhaba awlaada uma roona. Ani bir hore maqli jiray, beryo hore aan maqli jiray. Ani reerkeena ani waa lay dhalay, laakiin walaalahay u xagaa bixi jireen Boorma iyo Gebile. Noloshayda anuu ma xagaa bixin. Waxaan tegi jiray tareenkii hore, Casajoog koray, Faalitoog koray, kii kale koray, baskii la kala bedelanayay koray. Ani noloshayda Dirdhabaan tegi jiray iyo Ishica iyo dhulkaa ka ag dhow dhow. Ku soco Jaweeriya inaadeer. Xayeysiiskuna kaabuu ahaa. Ciisahan hadda baxayna dhulkooga ha soo xayeysiiyaan, faloogyaha ka soo duubaan, ummadda ha usoo tuuraan. Ku soco Jaweeriya.
Meesha ee in yaroo xayisiisaan aniguna dhug ka siinaya Ciisow kowdhaa.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. War kalena waa inii hayaay, ku soco.
Hayeyna adeer meeqsiya, mahadsan tahay. Ilmaadeerayaal, horta gabdhaheena Ciise ee sharafta leh, maasha Allah, way sheegeen aya Ankara gebi way wada sheegeen habluhu, maasha Allah. Mid waa mid horta Ciisaha youtubeeradan hadday yihiin, tiktokeera hadday yihiin, eeg ilmaadeerayaalow, adduunku wuxuu ku kala socdaa iminka annagoo qurbo jooga, haddana waxaana lasoo beeshashkana loo soo dhigaa Isbayn baa isugaya xayeysiisaa, Bortuqiiskii baa dhankaa iska xayeysiinaysaa, Turkadii baa isxayeysiinaysaa, ha sheegin meesha yarada kale maxay ahayd iyadna Taiwan. Marka waxaan leeyahay Ciisahan ka dhashay, ilmaadeerayaalow, adduunku imika casri buu gaadhay. Dadku imika TikToka iyo meelahaasay soo dhigaan, maxay aheeday, xayeysiiska. Xataa waxay soo kiraystaan qof inta lacag la siiyo oo maxay aheeday wariye ah, yaa la yidhaahdaa kaalay, maxay aheeday, meheradaydan ii xayeysiin amba maahee kaalay. Nimanka maad aragtay imika hudheelada leh ee Ciise ee maalqabeennada ah, restauranada yaryare maad aragtay, shacbi ay dhahdaan Carabtu ee maad aragtay ku yaala meelaha maad aragtay saantaraalada oo kale, xayeysiis baa laga bixiya. Wax yaro shilimaad yarba la iska bixiya, xayeysiiskaaba saacad 30 daqiiqo lagu xayeysiin dhaca. Dad baa saas waxaan ku aboonay kugu soo xidhmaya oo Ciisa intaa iminka dadka ayaa markaaba maxay ahayd waa lasballansanaya, halkaasaan xagaa baxaya, halkaasaan xagaa baxaya. Dadku ilmaadeerayaalo, suuqu waa sidaa. Waxaan leeyahay anigu hadday guban tahay iyo haddii maad aragtay ay galbeed ay tahayba, Ciisuhu waa inay ciisuhooga soo xagaa baxaya, waa inay maxay ahayd iyaguna ay xaysiiska soo dhigaan, Facebooka soo geliyaan, TikToka la soo geliyo, la iscaawiyo, la isgarabsado. Sida iminka ay nii sheegtay oo kale, waa dhoola cadayntu waa muhiim. Qofka maad arag.